Waa ku tusinaya marka lacagtii confirm ila bixinaya saas day tahay ay sax ku tahay saan kuu tusinaya. Gabdhaha Soomaaliyeed is ilaaliya lacagahan aa la wada ordaysiin. Okay. Lacagta waa tan. Sax walaa laa? Hoo.
Si fiican.
1900, 3000, 5000, 3500, 5000. Waxaa ku xigta 2500, 2500.
Haa.
Okay. Sug marka. Waxaan isku xisaabinayaa. Okay. Waxaan isku xisaabinayaa 2500, 2500 lagu diray 5000, lagu diray 5000 oo aad mar dirtay 10,000, lagu diray 3500, 13,500, lagu diray 1900, 15,400 sax hata. Runaan sheegtay. Ilaahay khayr ha ku siiyo, saasaan kaa rabaa.
Mahadsantahay.
Okay, right. Hadda meeqaad joogtaa Nairobi, sheeg?
Waxaa imaaday February sanadkan imaaday.
February?
Oo dhamaanaya.
February maxaa ka wadaa? February lama gaarin.
Yacni sanadkan inta bilowgiis, yacni February.
Haa, sanadkan bilowgiisa yaa February. Waxaad joogtaa marka 10 bilaad joogtaa.
Si fiican.
10 bil yaa ku biilaya?
Walaahi reerka ayagaa la jooga, ma fahamta. Wixii shopping iyo gabarnimo yacni u baahan anaa soo gadanaya, laakiin ayagaa la jooga la cunteynaya.
Janna, soo dhawow.
Waa dhawahe, waa dhawahe.
Haye, balkaa mida furo. Caawa ma hadli kara haydhihin.
Waa hadli karaa.
Bay joogtaa adeer, guriga guri kale joogtaa. Saaka 12-kiiba waa la waday.
Haa.
Ale xataa idiji adeer, idiji.
Haye, kaamida furo. Haye, hadda bal nolosha iiga warsayta.
Alxamdulilah, waa fiicanahe. Maxay ahaato, xaafadan aan kasoo taga, xaafad kale jooga.
Haye, sawirka ninkii aan ka hadlayna inaan soo saaro diyaar muta?
Waa soo saari kartaa haddaa la hadasho oo maxay ahaataa weji kasoo weysa.
Okay. Waa ninkan soo ma?
Si fiican.
Muudaa ka hadlaysaa, muudaad ka hadlaysaa, muudaad ka hadlaysaa, muud.
Mii maqlay hadda?
Haddaan ku maqlaa. Magacaaga saddexan ii sheeg.
Magacayga waxaa Xawluul Aadan Bocor.
Okay, Xawlul Aadan Bocor. Waayahay. Waxaad ii sheegtaa magaca hooyada, maxay leedahay?
Hooyadii Maryan alla Maryan Yuusuf.
Maryam Yuusuf. Qabiilkaaga yaa waay?
Qabiilkay Mudulood waaye, Abdeejeenagsiiha.
Gacanta jooji. Haye, okay.
Okay.
Okay. Mataqaana ninkan yuu yahay ka dacwoonayso?
Isku reer aan ahna.
Udeejeen waay. Magaciisa saddex maxay leedahay?
Maxamed Cabdisalaan Guuleed miya? Ma xaqiijin kara midka saddexaad, laakiin Maxamed Cabdisalaan.
Yaa iskiin bar ninkan adig?
Gabar dumaashadii ay barto, wiil eedaday dhal qabo.
Xagee markaa baranaysa, xagee joogto?
Kambaala jooga.
Ninkan muxuu kuu sheegay?
Ninkan gabadhaa saytiya waxay ku dhahday maxay ahaato, maadaama aad Nairobi joogtid, walaashiis kale dad kale wax ula dhameynaya ugu dhahday. Soo marka gabadha neeti qaraabaan ahna meeshaana joogtaa, waxay rabtaa bixitaan, soo ma caawin kartaa ay ku dhahday, ma fahamti?
Haye.
Waxaa dhahday aad gabadha kaa socotay waa caawin ahaa.
Haye.
Sidii aan ku wada hadalnay ee aan ku wada fadhino, wuxuu dhahay meeshaan neeti Nairobi aa lahaay kan waa iyo balaa balaa meesha uu igu warbixiyey. Dan wuxuu dhahay haddaa imaadid waxaa kuu jaraa kibando iyo baasaboor. Baasaboor Soomaaliga waa laga fiican yahay, waxaa ka fiican baasaboor Kenya, yacni wadankan baasaboorkiisa. Soo marka wuxuu dhahay baasaboorkaasiti waa kuu jaraa, fiisa lagu dalba oo lagu diraa, yacni waa lagu caawinaade.
Haye.
Okay, sidii aa kusoo baxa umaa inta marka intana qof kale kama aqoonin. Gabadha ayada haddana la hadashay familkiisa ku dhahday gabadha nita, yacni dad kale Nairobi ma ka taqaanto, soo maniila joogi kartaa intii wax loo dhameynayo barnaamijka. Sidaa meeshaan ku imaaday marka.
Okay, lacagta ugu horreysa kaa qaada meeqay ahayd?
2500 oo meel leh, wiig kabacdin 2500, yacni isku dadar 5000.
Lacagta kaa maqanta waa 5000.
May, lacagtii maqmaa, lacagta wiigii dadka yacni marka ugu horeysa oo ii qaaday.
2500 iyo 2500 kaa qaaday.
Haa, 5000 isku dar.
Kadib muxuu kaa qaaday?
Kadib wuxuu ii qaaday 3000, 5000. Ada lacagta total waa 15,400, ma fahamti? So 10,400 yaa ma 10,400 isku dar.
Adi lacagta
Oo inta kaloo gadaal ii qaaday, yani shantii kun oo horeysay maaha inta kale.
Toban kun iyo afar mise toban iyo afar 10,400 mise 10,400 iyo xogaa oo dollar ah?
10,400 ilaa shantii kun oo horeysay, soo isku dardarka waxay noqonay 15,400.
Okay, waayahay, adi lacagta xagee keentay?
Aan lacagta familkeyga ii soo aruuriyeen.
Yaa lacagta ku siiyey?
Gabar walaashay Sacuudiga ka shaqeysa, gabar kaloo adeerkay dhalay, maxay ahaato hooyadii qaar deen igu soo qaaday, dahabiga xaafadeeda u yaala, soo wax isku aruuris oo lasoo aruuriyey waan fahamtay.
Lacagta marka lagu aruuriyo intee lagugu soo shubo?
Salaam Bankin aa lahaa akoon.
Marka akoonkaaga waa ii sheegi kartaa?
Hadda kor maka aqooni, makuu soo qora?
Maya, micnaha markaan waraysiga dhammaysano haddii aan kula sheekaysto statementiga Salaam Bankiga waa dalba karaa, waa ii keeni kartaa lacagaha lagugu soo shubay.
Okay.
Okay, markaa ka bixinaysa lacagta u bixisa Salaam Banki?
Waxaa ii furan app Waafi laho, ina taqaanid kale ma aqaane, so habkaasaan ka diray lacagta.
Okay. Nambarka Soomaaliya ii sheeg oo Waafi kugu furay.
Inta baa ka sheegaa.
Luuqa igu soo.
Haa.
Waayo maasin waa sameynaa, maasin waa sameynaa, maasin waa sameynaa. Thank you. Hay jooji qoraalka. Ma ii soo dirtay?
Haa.
Yaa u dirtay talo?
Ciwaankana kusoo diray, adaa kuu soo diray.
Ma ciwaankaana kusoo dirtay mise WhatsApp kusoo dirtay?
Oh, WhatsAppka, sorry, TikTokta ku diray, WhatsAppka kuu soo diray. Haa.
Xaawo Aadan Bu'araa u dhahaa.
Yeah.
Akoonkaaga salaam bangiisa qor. Fiidkii niyow shaqadii igu badan, howlo baas, dad baasa dadaa mataqaanaa Soomaalida la shaqaysanaya, shaqooyinkii iyo dhulalkii iyo wixii aan ku mashquul, raalli ahaada. Da aniga lafteeda odayana inaan shaqaystaan rabaa, moogtahay, oo markaan soo shaqaysta idin soo gelaya. Marka marmar waa idinka soo daaha, laakiin kadib waxaan isku dayaa inaan xilli hore soo galo. Maxkamaddii addicted ku noqoteen maqasha, hebel hebel addicted alcohol buu noqon, maqasheen. Maxkamaddii baad alcohol ku noqoteen. Maxkamaddan way waalanta, iska taga, ka seexda habeen fiidka hore. Haddaa weyse iska daayaa waa helayaa. Xaawa, haddaa weyse iska dhaafiyaa waa helayaa. Xaawa, haddaad weyse iska daayaa waa helayaa. Anaa weydiisanaya kuwa shirkadaan weydiisanaya.
Ma weynin, laakiin intaa koobiyey waqti waan fahamtay dan live-ka ku jiraa.
Okay, haye, iska dhaaf, iska dhaaf, haye, okay. Okay, markaad lacagta siinaysay
Haa.
xagee ku dirtay?
As waxaa ugu diray Safaricom yaa maqaan laf fiican wadankaa laga leeyahay ugu diray, so Taaj ahaan ugu diray marka.
Okay. Waxay dulqaadayaa.
Yeah.
Yasmiin Axmed Caral waa joogaa, life baan ku jiraa. Hal mar sug horta, gabadha ku dhamayna, hal mar sug way soo qabanayaa. Haye. Okay. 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 Nambarka ay u dambayso 010 waxaad ku dirtay oo Taaj aad uga dhex dirtay $2,500. Haddana nambarka ay Maxamed Iidow Nuur ku qoran tahay waxaad u dirtay $2,500. Haddana nambarkaas waxaad u dirtay $5,000. Haddana Maxamed Iidow Nuur waxaa u dirtay $3,500. Haddana Maxamed Iidow Nuur waxaad u dirtay, waxaa u dirtay Waxaad u dirtay $1,900. Saa sax ma ku ah xisaabta?
Haa, si fiican.
Okay, Yusuf marka waa helayaa ku dhahay. One minute marka. Numberka dadkaan tusinayaa. Numberkaan aan qaranayaa. Sug hal mar, one minute, numberkiisaan qaranaya, dadkaan tusinaya hal mar, one minute.
Haa.
Waa dhacanta, waa la helaa, laakiin lacagta okay waa marka. Kenya caddayntii waa soo helnay. Kenya gudiseed tahay ninkan waa lagu xidhaa marka.
Haa.
Xalay Axmed Rashiid yoog soo waceen soo maa kuwa booliis Kenya?
Haa, way soo wacay.
Okay.
Waa mahadsantahay.
Okay. Okay. Waa ku tusinaya marka lacagtii confirm ila bixinaya saas day tahay ay sax ku tahay saan ku tusinaya. Gabdhaha Soomaaliyeed is ilaaliya lacagahan aa la wada ordaysiin. Okay. Lacagta waa tan. Sax walaa laa? Hoo.
Si fiican.
1900, 3000, 5000, 3500, 5000. Waxaa ku xigta 2500, 2500.
Haa.
Okay. Sug marka. Waxaan isku xisaabinayaa. Okay. Waxaan isku xisaabinayaa 2500, 2500 lagu diray 5000, lagu diray 5000 oo aad mar dirtay 10,000, lagu diray 3500, 13,500, lagu diray 1900, 15,400 sax hata. Runaan sheegtay. Ilaahay khayr ha ku siiyo, saasaan kaa rabaa.
Mahadsantahay.
Okay, right. Hadda meeqaad joogtaa Nairobi, sheeg?
Waxaa imaaday February sanadkan imaaday.
February?
Oo dhamaanaya.
February maxaa ka wadaa? February lama gaarin.
Yacni sanadkan inti bilowgiis, yacni February.
Haa, sanadkan bilowgiisa yaa timid February. Waxaad joogtaa marka 10 bilaad joogtaa.
Si fiican.
10 bil yaa ku biilay?
Walaahi reerka ayagaa la jooga, ma fahamto. Wixii shopping iyo gabarnimo yacni u baahana anaa soo gadanaya, laakiin ayagaa la jooga la cunteynaya.
Say ku ahayd marka nolosha cuntada iyo say ku ahayd?
Ma fiicna walaa, alxamdulilah, been ma fiicno.
Okay, hooyadiis ma la hashay ninkan?
Haa.
Maxay kugu tiri hooyadiis?
Waxay ku dhahday ninkaniti madow waa dhacay oo maxay ahayd wax fara kuma haayo, soo baasaboorkii eber oo keenay guri yaalo. Marka waxay dhahday waxa oo isku haya ma lahan. Marka anaa ku dhahay maxaa xal eh? Marka waxay ku dhahday waxaa lagu sameynaya ku dhahdaa yacni maadaama gabartee anaa lacagta meesha ku dhiibaysa ma ogeen, laakiin maadaama gabarta waxaa ku sameynaa asaas South Africa loo diraa, ha shaqeysta. Haddama ku shaqeysta bil walba wuxuu shaqeysta aa lagaa qaadaa. Hadduu 500 ku shaqeysta 400 qaada, hadduu 600 ku shaqeysta shan, yacni wuxuu ku shaqeystaa qaadanaya, yacni wax yaraa laga reebaa.
Telefonka hooyadiis ma sii kartaa?
Ogsiin karaa.
Ay istir hadda istirtaa hooyadiis.
Iyo qofkaas leedaha waxbuu ka galaa, cid kastoos leedaha ninkan waxbuu ka galaa. Annaga we have one option, albaabka hal option haysa.
Hooyadiisa already way halaasay sheegtay, ma fahamte?
Optionka haysa waxaa waaye ninkan inaan caawa xirno, isla caawa inaan xirno oo kiiskiisa maxkamadda lawyer kuu qabto loo gudbiyo oo fraudkii scamka uu kugu sameeyey lagu xukumo. Intaasaan ka shaqayn karnaa, ama Kenyaan ha ahaado ama yuusa ahaan, aan kaga shaqayn karnaa. Waa la hadlay already lawyerkii shaqada qaban lahaa, waa la hadlay kii dembi baaraha kiiskaaga. Kulli mataqaanaa diyaaraan ahay dheheen. Marka arrintaasaan samayn karaa ka hor waaye. Marka maadaama nin tolka uu yahay isaga, anay xal waa ka soo quustay inaan hooyadii iyo ehelkiisa la hadlo.
Walaahi hooyadiis ana hadda saasay ugu dhahday, haddana anaa dib u laabta oo u laabtay aan ku dhahay hareere hadaa haddana haddaas lacaga hadda kadib la shaqeyna haddaasuu waqti kale igu qaadanaya, haddana hadda sanadku dhawaadaa joogaa. Soo marka waxaa ii sameeyaa ku dhahay ifan xitaa dadkan lacagta waa kasoo aruuriyey, anigana waqti meesha leeto iiga baxay ilaa lacag gariigka ku tagay siyaa dhahay, ma fahamta? Waa iska sii taagay. Waxay ugu dhahday maanta lacaga hadda inta boorsadii kaaga soo bixiya aa ku siin kara ma haystay ugu dhahday, ma fahamtay? Macnaha ma hayno. Laakiin haddaa 4 bil 5 bil kale sugo meelahaaseti waa laga yaabaa inaa ku aruurin lacaga Turki ku tagtid iyo Gariiga. So
Baasboor Kenya muxuu sameeyey? Baasboor muxuu sameeyey Kenyana?
May.
Baasboor guriga yaal marka Soomaaliga yaal?
Haa.
Okay, ay nambarka hooyadiis soo dir. Waa ka quusanaynaa hooyadiis, anaa ku quusanay. Ruleskan maraya, sharcigan marayaa inaan waalidkii ku ashtakeyno.
Okay.
Marka hore ma raba inaan la yidhaha waxbaa qalada iyo daayaro hadda kahor qaladaan samaysay iyo waxaas dadka ma raba inay dhahaan. Waxaan rabaa wixii inaan sharciga u marno. Haye, iisoo dir hadda. Yab, waa anigoo gabar Habar Giiroo ii timid, xoolaheedii dhacay. Bal xeebta intaa la agfiiriya, boqortooyada dhameed ee udeejeen ee nimankii madaxda ahay Aadan Cabdulle Cusmaan uu ka dhashay. See nin udeejeena, gabar udeejeena u dhici karaa? Waxyaabaha aanan malaysan karin, udeejeen dadka ugu fiican Hawiyahay ahaayeen. Macnaha dhaqanka noocaasa dhaqan aas lahaa oo dhici doonaa ma ah. Cajiib, walad waa soo xumaa. Saa gabadha waa caawinaysay maxkamadda, kuwa caawinaya maxkamadda iskale ani mali. Waa public interest, dadka dhan lagu adeegaa. Waxa aniga lacag ma aragteen la siinayo qof wax xoola ka qaadana miya aragteen? Waa public interest waay, waa xoolihiinni, idinka iskale. Ilaashada, share gareesta, follow gareesta, dhaqaajista, garab istaaga, waxbay idin noqonaysaa. Haddaa adiga caawa aysan mataqaanaa aysan ku caawin, habeenkale ku caawin doontaa. Haddii adiga ku caawin, walaashay caawin doontaa. Haddii walaasha caawin, walaalkay caawin doontaa. Waa un meel un mataqaanaa lasugu yimaado. Maanta Soomaaliya ma haysato meel kale u dacwoodaan, meel kale aadaan. Hadday haystaan gabadha aniga ima imaan lahayn, meel la aadaan jirin. Wallah u fiirsada, meel kale loo cabtaan jirin. Haddii meel kale loo cabta ay jirto, aniga qofka soo aadi lahayd male. Marka waxaad fiirisaan, gabadhaasi xalay riski bay ku jirtay, gurigii lacagta looga qaatay ay dhex jiiftay, laakiin caawa ma dhex jiifto. Habeen dhaweytu waxaad fiirisaan maxkamadda gabar cunugeeda 12 sana laga haystay oo Mandheero looga haystay, maxkamadda soo daysay, usoo qaaday oo 2 sana intay doonataa 2 sana la xiray ee Kenya ku xireen, cunugeeda awgeed u xireen.
Si fiican.
Gabar maamo joogto ilmaheeda looga haysto Zambiya oo ku ooyo shiiqaala ay maxkamad soo furdaamisay, transportationkeedii, kiradii gurigeedii, wixii ay bixi lahaayeen, wax kasta ay u hagaajisay. Firiya, waa step by step, waa habeen kasta. Marka waa dadka qaarkiin baa u haysta iyo ciyaar baa u haysataan. In shaqada intaa la eg la qabtaahi waa waqti badan waay. Aan ku shaqaysan karo, aan ilmahayga ku caawsan karo, aan shaqooyinka ku qabsan karo, aan ku cibaadaysan karo, aan sida ragga dhalinyarada ahi odayaasha qaarkood ku jira social media aan siyaasad uga hadli karo, idinkula caytami karo, ku baashaali karo. Waxaasoo dhan intaan door bida waxaan go'aansaday inaan tabliiqiyo oo aan shaqadan qabto.
Marka ujeejeenka dabeecadahan uma dhalan. Dabeecado ujeejeenka ilaynaa jirto oo naqaana aniga dhaqan ahaan. Dhaqanka dhaqan ujeedeen ma aha, dhaqan aad u xun wey. Sababtoo aniga haddii aan caawa haysan rooti aan cuno, Ilaahay kasar iyo idhis gurd gabar Habar Gidirow aniga lacag igu dhiibata $50 inaan qiyaamayn. Kasar iyo idhis Allah igu rido $50 oo gabar Habar Gidir dhiibatay. Wallaahi inuu haddii caawa baahida adduunka u dhamaa damac iyo gelay.
Saa ugu cawaadaya waa daalan fahamta qof fiican xitaa wanaxaay maahan. Isdhaha qoftaan iyata wixii loo daba dhegan yahay si waxeeda.
Macnaha malaha aniga meelaha aan kusoo dhex koro miyaa ma aqaan, maba u quuri kara gabar wax ii dhiibatay inaan damaaciyo. Wallahi macnaha maskaxdayda xitaa ma soo gelayso. Macnaha fiiri, meelaha aan kusoo koro miyaa mooji. Macnaha waxay ila tahay arrintaas dhimasho. Qofa inta wax ii timid ay tiri waxa ii qabo, qofka aniga waa caayi karaa, waa garbaashi karaa, waa la dagaali karaa, laakiin qof baa wax igu aamintay, ammaano ii dhiibatay, markaasaan aniga ku takrif falay. Iskaba dhaaf meel qurba ah, anoo dalka joogay isaga suurtagelay. Marka dadkeena malaha qalbigaada wax ka yihiin mise culayska dumarku ay leeyihiin ma fahamsana. Marka hadda hooyadiisaan wacaya, hooyadiisaan wacaya.
Saacadan way ku jirtaa maamadaas.
Ya.
Saacadan way seexataa maamadaas.
Ma seexataa? Isaga horta waa soo jeediyaa. Isaga horta waa soo jeediyaa. Ina lilah, maxkamadda caawa kiis xunaa soo gaaray. Laa ilaaha ila allaahu anna Maxameda rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Yusuf xun baa caawa soo dhacaya. War waxaan iska joojina caawa. Yusuf ba iga qaba weys maamada. Hal qof aan wacaya. Waxaaba ii soo dhacayaba dad kale wiilkaan dhacay, isla wiilkaan u dhacay ayaaba ii soo diray caddaymi. War waa ku salaamay, war waa ku salaamay. War ii soo sheeg, ma shaqaa ay dirsataan kuu qabanaa jira? Isoo sheeg, maskax malihi, shaqa maana kuu qaban. Okay, hal mar sug. Waxaan u baahanaa Xaliimo iyo gabdhaha udeejeenka u baahan hal mar inaan helo intaana tallaabo kala qaadin. Waxaan u baahanahay gabdhaha udeejeen inaan helo. Haddaad joogtiin hoos kusoo qora.
Qofkaan gabdho wax kama qaadayo, ma fahamtay?
May, taas maa, si kala jirta, dabeecado kale aan u macaamilnaa jirtay.
Ah, okay.
Gabdhaha udeejeen ee qurba joogta ah haddaad joogtiin, gabar jawiil iyo soo qora.
Gabdhaha udeejeen haddaad joogtiin soo qora.
Yes, Daahiro.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haye, gabdhaha udeejin ii warrama.
Daahirow, gabadhu yay tahay?
Gabadha udeejeen waaye.
Maxaa ka halaysan?
Nin kale udeejena Kenya ku dhacay.
Muxuu ka dhacay lacagaa?
Haa, 15,400. Calaykum salaam. Xali miyay imaan kartaa hal mar qolka?
Bismillaahi.
Gabadh udeejeen oo Kenya lagu dhacay yaris oo reer Jowhara oo uu dhacay, nin kale udeejena dhacay yaa ila joogta. Marka ninka waa la hadlay, wuxuu waa dhacay, lacagta waa qaatay, wuxuu waana igu baxday, ma fahamta? Marka gurigiisay ku nool waa ka kaxayna, guri kalaan geyna hadda. Haye haye, gabdhaha ujeediya hala soo qabto, gabdhaha udeejiye soo qabta. Soo yahay, maxay kula tahay?
Hore gabadhan keligeed ma dhicin, dad badan oo ninka dhacay, xataa guriga gabadhan joogta dada la joogta uu dhacay.
Waa oga intaas loo kaadi gabadhan teeda hadda hor taal, annaga dadka lama dacwoon mugta.
Oo jaajeen gabadhan haloo bandhigay odayaasheedii lacagta ha ka dhiibaan gabadha ninka oreero masaakiin oo mustaqbal leh.
Goosha udeejin haye isu balsa sii.
Daahirow, ani ma hadli karaa?
Haa.
Arrintan haddaan hoos u xalina ka waran oo Xaliime iyo
Waa la hadlay ninka, nambarkiisa ku soo diri karaa, waa la hadlay.
Maya, ninka waa la hadashay ninkaas aniga macnihii, laakiin asaga muxuu leeyahay, muxuu yidhi haddaa la hadashay?
Wuxuu uriniyo aniga fimilaan nahay, eedda iigu aadan tahay gabadhan, wixiidana waa igu tegeen, anay igu maqan yihiin, aniga kamala.
Ganacsata miya gabadhu? Ma ganacsataa?
War waa ilmo yar weeye, maxay ogtaa? Qof wax oga maahe.
Eedda muxuu kaaga qaatay 15,000? Mase caddaanoo kaaga qaatay?
Dhoof dhoof dhoof, waa kuu soo diray, anaa cadinta kusoo diray.
Haa, ma asaga marka ma qurbahu joogaa?
Ee Kenya joogaa.
Yaa Ilaahay yaqaani iyo rasuulkiiseen. War Daahir, hadalkaas ma sugan yahay hadde see qofkii joog?
Haa, waa sugaya, waa kana cadaynta ku haya, lacagta loogu diro telefoonka loogu diro.
Caddaynta waa lagu hayaa ninka inuu lacagta bixiyo ama qoyskiisa lacagta siiyaan. Gabadhan gabar yar oo maskiin ah oo daacada wa Dairo.
Niyow ujeedeen ninaa ka mas-uula, ninaan wacaa kow dheh, sug hal.
Aywa.
Ninaan wacaa, sug. Nin oo waxaa jira oo madax soo noqda ayaa jira xataa oo war aawahe cariigka cariig awak.
Naga babsiiya, kiis kalaa noo yaalee.
Cariig war ya Ilaahay yaqaani rasuulkiisa, haa waak. Cariigo, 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 may maqashaa?
Aabow.
Aniyow, ma imaan kartaa qolka Daahir Calasow? Gabar oo ujeejeen oo eedaa oo waxaa jirta nin kaloo ujeejeena oo wax ka dhacay.
Haa, waa soo geli karaa. Daahir, qolka keeba ciwaanadiisa horaa la xiray.
Intaan kugu soo sheergarayaa.
Ani soo raacday hadaa saaran.
Aniga meeshan saaranahay, fiiri, aniga meeshan saaranahay.
Hay hay hay, leefta hadda ku jira waa xiraa, horaa kasoo gelaa.
Haye.
Manaale, goosha maxaa u tuurta? Goosha u jiijin.
Maya, waxaa u maleeyay qof gacanta ku dhacdaa u malaynayaabo.
Aha, shaydaanimada jooji.
War maxkamad shargaleeya, maxkamadda noo shargaleeya, shaashada noo gargaraaca saxaabey. Maxkamadda idinka idin shaqeysaa, hala boobsiiyo. 1 milyan ha lagu xidha, 1 milyan.
Daahirow, arrintan haddii oo nimanka xildhibaanada iyo aan wacna ka war?
May, waa gelinaa horta, sug, waa gelinaa horta gabadhi horta gabadhi aan waxeeda aan hagaajina, sug.
Adeer macaan, ninkaas sawiradiisa meel walba hala dhigo, yuusan fakanin. Waxaa la dhahayay South Africa uu rabaa inuu aado. Haye Cabdulaahi, haye.
Okaadi, okaadi, okaadi. Ninka waxa waaye nin adeera waaye, asaga laftirkiisa gaaja u geystay.
Walaalo, adeer dantiisa u yahay, ma fahamti? Adeer dantiisa u yahay, hadduu adeer yaa xaq islaamid inaa iska ilaalisid waa, ma fahamti?
May, waa xaqa waa laga soo dhiciyaa. Okaadi, ninku tol soo ma laha, ehel ma lahano.
Tol hooyadiis iyo aabihiis kaga dhow ma jirto. Tol hooyadiis iyo aabihiis waxay qaban waayeen ma qabanayo, ma fahamti?
Hooyii aabba xaggee joogaan?
Waa la joogaan.
Ya?
Waa la joogaan.
Ma Nairobi joogaan?
Mhm.
Ah.
So ani meeshaan inta public waxaa u imaaday waxay tahay marka in wax laga qabto si hoos waa kaga soo daalan fahamta intaas u cawaada u qeylinaya familkiis la jooga.
Waa saxanta in wax lagu qabto waa xaq waaye. Bal insha Allah adiga laftirkaaga hee wixii
Cabdulaahi oo gabadha guriga ninka dhacay oo ku nooleedba hooyadiisa la nooleed.
Sadiiqow, imow hee, adiga waa ku sugaynaa.
Waa soo galaya, waa hadda ciwaanka
Ay, ma aragtaa, mana aragtaa?
Cabdulaahi, ku dhufa, soo raac ku dheh, daaqada saarna waa arkay dheh. Ma maqli diigle.
Ya, maxaa dhahday? Life soo qabsa haa.
Soo qabsanaa.
Ha, Sadiiq Arig ma kugu qorno?
Yaabu.
Maxaa kugu qoran?
Top.
Sug bal aan muud galay horta. Maxaa kugu qoran muudka? Hal qof ii dejiya, hal qof ii dejiya.
Anaa kuu degaaye, hadhow soo noqonaya. Soo Sooy, waa ku salaamay.
Sug, sug.
Cabdullaahi waa ku salaamay, Daahir waa ku salaamay and mana everyone else. Soy soy, waa ku salaamay.
Maxaa u qoran, Cabdulaahi?
Soo dhow Tobow.
Waa dhowa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Niyow, gabadhan gabar ujeejeyna waaye. Ujeejeynyaa ka ta abaayo muudaa ka hadlusaa.
Yaana Maxamed Gaba ka joojin.
Niyow, ninka oo lacagta kaa dhacanayo ka yahay asaga?
Ana sub waa dhumiye. Ana ifiye ifiye.
Ifiye.
Mhm.
Bal Toobow, haye, soo dhawow, gabadha warayso.
Asalaamu calaykum. Boqorka waa salaamay iyo dhammaan walaalaha meesha saaran. Abaayo, soo dhawow, barasho wanaagsan. Waxay tiri Maxamed Gaabaan ka ah ujeejeen. Xagee ma Reer Qalimi waa tahay?
Haa. Haa, ana Xamra ka imaada, laakiin dadkii meesha degan yaa.
Okay. Ninka aa ku dhacay waa nin ifiyaa, sax?
Haa.
Magaciisaa la yidhaha ninkaas ifiyo?
Maxamed Cabdisalaan Allah.
Maxamed Cabdisalaam ma reer Etoobiya mase waa reer Muqdisho?
Markaa hore Muqdisho ka imaadeen, laakiin dadka wadanka wax waqti badan jooga.
Okay, meeshuu deganaa Muqdisho
Waa la aqooda gabadha ina bocor wey, waa la aqooda, isoo wax ku yaqaana, aabbaha yaqaana.
Gabadhaan, haa, gabadha magaceeda ma idin weydi. Adiga magacaa abaay ma ina Aadan Bocoraa tahay?
Haa.
Ah, waa la yaqaanaa, maasha Allah, waa la yaqaanaa. Okay, ninka Magaciisa saddex waa ii sheegtay.
Maya, waa la yaqaanaa. Waxaan rabaa marka laba arrin aan kusoo gabagabaynaa. Ninka odaga ujeejinaan rabaa inaan la shiro oo wixii dee lagu qaban karo, annagana wax ku dili karno, wix lagu qaban karo ninka waxa laga yeelayo waa in beesha aan dhalinyarada beesha ay go'aankaas ay mataqaanaa aan isla qaadano, saan hadhow la ii aaday oo loo dhinqadaa samaysay. Marka qodobkaas waa gelaynaa. Waxaan kaloo rabnaa inta oo hawshaa laga dhammaynayo, gabadhaa la joogta, gabadha fiican waaya la yidhi, gabadhaasaa la joogaysaa. Lacagta biilkii shoppingkana annaga halkan kaga habaynayno, ama ujeejana kaga qaada ama Soomaalida kaa kala tuuraya markiiba. Ma fahamta? Sadiq, haye, maxaa ku daraysaa?
Inaa xaqaygaas lee soo dhiciyo aan fahamtay.
Ah.
Ya.
Ku dulmiyey bis.
Aabo.
Haye.
Waxaan ku darayaa horta gabadha qaabka wax loo dhacay ayada maysa fahansiinin iyo ninka hadda meeshuu joogo.
Ninka Nairobi jooga anaa la hadlay.
Waxaa rabaa ninka baa Nairobi jooga.
Haa, gabadhan dhoofkan ku xaraynaya wuri baasaboor Kenyaan ku samaynaya, lacag keen 2500, 2500, 5000, 3500, 1900, intaasuu ka dhacay.
Anigaba waxaan joogaa Nairobi, ma garatay?
Base gabadha bris
Ninkaas waa la raadinayaa. Gabadha xagee joogtaa iyadana? Nairobi ma joogtaa?
Nase gaadhanay degan tahay, haa, Nairobi joogtaa.
Waa abbaay, ani magacayga waxaa la yidhahdaa Saadiq Cabdullaahi Carigaa la yidhahdaa. Barasho wanaagsan. Magacaas haddaan maqashay reer Carig.
Ma aqoon karta gabadha waxaas. Gabadha yar wey.
Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa daayira bisaa laga yaabaa inuu daayir
Ninka waa kaasaa dheh.
mataqaanaa nin la yidhaha Maxamed Cali.
Ninka waa kaasaa dheh.
Waa aqaanaa in reer Cali waa aqaanaaye, laakiin ma aqoon karta gabadhan, waa ilmo yar wey, iska indhabiyoole wey oo ujeedaa, ma taqaan.
Ninkan hadduu yahay lambarkiisa luuqa ay igu soo shargarayso. Aniga Nairobi anaa joogo, nin odayaan ahay oo mas-uul dowladeed soo maray. Marka waa arrinkaas intaan ka qaban karana anaa maarata ka qabanaya. Wixii aan ka qaban waayena waxaa waaye tolkiiyo qaraabada halkaan wada joogtaa. Ifi waa dad sharaf leh, waa dad reer ugaase. Marka haddii uu ninkaas shaksiga wax qaldayne, waxaa waaye dejana waa dhuumaya arrintaas. Aniga inaa xaliya isku daa, haddaa xalin waayana waa kusoo warcelinaa dad.
Waaya, waa maasanta, waaya.
Haa, ninkuna waa baxsad, ninkuna waa baxsad. Haa, si toos ah South Africa usii baxsanaya.
Ma waa Joojeen waa joojeen laguma aqoon shaaftadaas waa dhaqan cusub waa.
Hadda ninku waa baxsadee, Daahir. Ninka inuu baxsaduu rabaa gabar yar oo masaakiina oo hal sano guriga lagu hayayo 15,400 laga saacayay oo loo sii qoslayo, weli indhaha loo guduudinayo, aan hadli karin ilaa seefkeeda oo la badbaadiyo. Gabar uu dhali karo in laga badbaadiyo qaladaan u aragnaa. Ninka niyo waa sii baxsanaya Tom in adeerow. Gabadhuna gabar shisheeyaa ma aha, isla gabadha isla ciddii waaye. Hooyadii baa garab ku siinayso. Hooyadii hadday hadli lahayd gabadhaas xaqeedu waa heli lahayd. Marka ninkan tiirka hooyuu ku taagan yahay si toos ah.
Ninka asaga yaa u reer abtiye?
Dan u sheeg.
Hooyadiisa ma jarteen waa.
Alla sa u fahmaa kaaga daran ka waran.
Wax asaga qaraabo leh mataqaanaa? Wax asaga qaraabo leh oo ka ag dhowaa?
Walaal, ana qaraabo dhan ma aqooni. Wiilkaneeti maxay ahayd halka inta halahan jooga 10-ka bilooda jooga aa bartay, yani ka hor aa bartay, yani soo aqoon dheeraad uma lihi oo qaraabadiisa wixiis ma aqaan, hooyadiisa, aabihiisa iyo gurigaa la jooga aqaana. Soo wixii wax walibana way ogyihiin oo maxay ahayd oo wuxuu sameeyay way ogyihiin oo baasaboorka iyo ewarkeena way ogyihiin. Soo xalkan wuxuu noqday inaa qadoo shaqeysta lacagtaas lagu aruurinaa. Haddaa dib ugu sii laabtan waxay idhaahde maxay ahaato muqalas iyo waxaas lagu raadinaa dee South Africa tag intana maxay ahaato waa kaas asina doo shaqeysta waa laga qaada.
Allahu akbar. Weligaa jiis ha ka shakin, weligaa jiis ha ka shakin.
Okay, maxaa Ma la wadaagta nabadoonka oo jaaliyadda halkaa jooga, Cabdisalaan?
Cabdisalaamkee?
Cabdisalaan Xiirane. Hada qof oo dacwo ku malaha miya, faamilkiisa ahayn, reerkiisa?
Cabdisalaan? May, may, may.
Waa anigu waa aabbahana waa aqaanaa.
Gabar yar waa gabar yar waa gabadhan ilmo yar waa.
Haa, dadka gabadha waa aabaheeda aan garanaya, ma garatay? Waxaa waaye waa lasoo dhaweynaya gabadha kaloo dhalta Asli Sacuudi ka imaan jirtay. Waa lagu caawinayaa baayo, insha Allah. Boqorkana waa ku caawinaya Cabdullaahi inta walaalaha meesha saaran, annagana waa ku caawinayna. Dhaqankan dhaqan dejan lagu yaqaana ma dejan waa dad culama.
Waaya, muhiimadda waxaa waye Iyo xoogaa biil ma u aruurnaa isugu dubrinaa maadaama ay stress haysto badan ay dhibanta.
Marka waa dhaqan lagu cusub.
Baya.
Haa, wallahi waa qabaa maadaama gabadha ay xaalad kale ku jirto Nairobi ay joogto xaaladaas ay hayso.
Aniga mid waxay tahay bisla inaa xaqiigaasayta ninkaas laga soo dhicay, ma fahamta?
Maxaa hadda haystaa?
Adigu hadda ma haystaa waxaa ku noolaata?
Yani lacag inta laga aruuriyo dad iga mudana jirta, ma fahamtaan? Qof 20 jir oo shaqaysan karta ahee, laakiin bis qofkaas xoogga ii sheeganayo oo maxay ahayd halaasayta waqtigiis oo maxay ahayd waqtigana iga baxay, lacagteedana iga maqan tahay oo hadda banaanka cidlada ay ka taagan yahay. Soo haba meeshaan u imaaday oo kula soo xiriira babligan u imaaday waxay tahay soo inaa xaqaygi aa helo, ma fahamta? Ninkaas lacagtii ay iga soo dhicisiin.
Ma xoog wax kaagama haysan kara nin jeejeena maku xoogi karaa baa taas horta qalbigaada ku arrintan adigoo dad kale aqoon ka
Haddee xoog leh waa, ma fahamta? Haddii lacagti lahayn oo baasaboorkina guriga lagu keenay, yani iska baxay ka dhigan tahay, ma fahamta? Haddii runta laisku sheego.
Maya, adigaan dadka kale aqoon oo ku arkay mooyaane, qof jeejeena adigu kuma dhici karo, qof qofku dhici kara ma laha. Dalka waa joogtaa xildhibaanaha Kenya.
Marka dejina fahamta deji ina hadda inta le.
Gabar dumar wey tani, waa naagaa la heli
Waa lagu caawinaya, waa caawinaya arrintaada.
Qoftaan gob waay aan heli karin, laakiin waxaa muhiima annaga waa ku fahamsana dheeraadtaa waa xishoone, laakiin maxkamaddu nidaamyay leedahay. Ma rabno inaad istareesto iyo inaad gaajooto, maadaama xoolihii kaa maqan. Waxaan rabnaa inaan wax kuu kabno oo dadka aan wax kuu weydiino oo xoogaa kaba aan ku siino oo aad shoobin shoobin biil ka dhigato, ma faham?
Aan isxaanka igu weyna ii sameynaysa waxay tahay bis yani anaa udejin mila maqlaysa hal marko.
Sababtoo ah Haa.
Male maqlaa? Yani ana meeshaan isxaankii ugu weyn ii sameynayso kaa abaal hayna waxay tahay ana hooyaday abey dad gobol degan waayo oo maxay ahaato maanta Nairobi intay kasoo gaaraan qofkan wax ma ka qaadi karaan.
Haa.
Anda waxaa haysto laysoo aruuriyna asaa qaatay. Maanta hadaa Soomaaliya ku laabtana yani saashala kasoo tagay ku laabanaya, ma fahamti? Haddana khasaaraa sii geysto dadka lacagtooda waa kasoo qaaday. Soo isxaankii weyn ay u sameynaysa maxay tahay qofkan bis inaa xaqiyga iga soo dhicisiin.
Ah, laakiin ninka waa ninka habartaa fakir rabta ilaahay afkeeda ka soo saaray. South Africa wiilka u socda 500 hadduu ku shaqeeya 400 aan leedahay. Dhaqan Hawiye inuu sahay waa fahmaan dhaqankaas.
Soo sooy, soo sooy, ma ikaas soo sooy kiiska maxkamadda waay, daraamadii ma aha. Soo sooy please, ikaas.
Maya, kiiska maxkamadda, laakiin ninka waa baxsanaya, waa
Meesha culays weyn ayaa soo sooy saa u malaysa maaha. Ninkaan haddoo orday, haddoo ordima, ninkaan meel lagama aadi karee. Baasaboorkiisii koobigiisa in yar kadib aan kuu soo wada diraya, dhib ma leh.
Daaro, Daaro
Arrintan cunuga soo gobaa meesha fadhide.
Kabsar caleen ku darnay iyo toonta iyo cusbada.
Aan wax xalino, aan wax xalino, wax fahan.
Haye, wax xaliya, laakiin kiis kalena waa yaalaa daraamada.
Daaro, ma maqashaa?
Ah.
Malay maqlaa horta? Daaro, ma maqashaa?
Ha.
Gabadhan gabar yar oo xishooto waaye. Marka iska daa arrinteeda, hoos aan u dhamaynana aniga, adiga iyo dad kale oo asxaab ah. Maxaan u habeyn karnaa u habeynana. Maca salaama. Ka daa gabadhan iyo waxba la oran, way ka cudur daaratay. Marka iska dhaaf wixii shopping aniga adiga kala tuurin iyo asxaab kale, iska dhaaf, hoos aan u dhamaynayna.
Haa, gabadhu waa gabar yaroo qurux badan waaye, wejigana waa baasaboor, maasha Allah.
Iska daa. Iska daa, Daaro.
Luuq baa lagu xaliyay.
Gabar miskiina waa magalas.
Okay, haye waay, haye. Marka beri soo laabo, haye dheh.
Insha Allah, hay waa mahadsantahay, thank you.
Beri soo laabo. Nambarkaada Kenya iisoo dira oo imbeesada. Haye waaye, haye. Haye, assalaamu calaykum. Jose, haye, hadda.